Haddii maalin dhan iyo isbuucyo dhan ka fikirtana, dhakhtar ayaa suuragal in lagula cararo si laguu daaweeyo.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
Kusoo dhawow barnaamijkeena qisadaada iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan Kariim. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Runtii maanta qisada inoo hayaa waa mid cajaayibkeeda wadata. Waxay ka waramaysaa inaanad marnaba maskaxdaada ku haynin problem oo aanad dib ugu soo celcelinin. Culayskaas waxay keeni kartaa xitaa in dhakhtar lagu dhigo, iyadoo markaasi aanay xanuun kale ku haynin aan ahayn stress. Macalimad psychology oo markaasi dhigaysay sida loo maamulo stresska waxay markaasi la soo gashay galaaska iyadoo gacanta ku haysa koob biyo ah. Dhammaan ardaydii ayaa yaabtay oo waxay isweydiiyeen, talow maanta macalimadii maxaa ku soo raray koobkan biyaha ah? Maharaad baa haya? Su-aalaha kale isweydiinayeen, haddii xitaa su-aal ladinka weydiiyo macalimaddu, waxaa suuragal inay weydiiso, koobkan ma biyaha ku jira mise kuma jiraan? Haddii ay ku jiraan, biyaha ku jira inteebay la egyihiin? Laakiin su-aal intiiba ka duwan ayay weydiisay oo ay ku tiri, biyahaasi culayskoodu waa imisa? Ardaydii ayaa midba wuxuu cabiray fikirkiisa, midba in ayuu sheegay. Dhammaantood waxay sheegeen tiro markaasi ay ku cabirayaan culayska biyaha. Macalimadii ayaa waxay tiri, aniga fikirkayga muhiim ma aha culayska koobkan biyuhu ku jiraan, laakiin waxaa muhiim ah waqti intee la eeg ayaan gacanteyda sidaa ugu haynayaa. Haddii aan hal second aan sidaa u hayo, micno ma samaynayso oo wax culaysoo badan dareemi maayo. Haddii aan minito dhowra hayo, waxaa laga yaabaa inuu culaysku yaro kordho. Haddii aan saacad hayo, waxaa laga yaabaa culayskii hore in kusii kordho oon xoogaa culaysa aan ka dareemo biyaha. Laakiin haddaan maalin dhan hayo, gacantaydoo dhan ayaa xanuunigelayaan, paralyze bay noqonaysaa. Waxaa suuragal noqonaysaa in dhakhtar layla cararo si gacantayda loo daaweeyo. Taa waxaa la mid ah haddii ay dhibaato ama arrin aad doonayso inaad xaliso, aad hal minute, hal second aad maskaxdaada soo geliso si aad uga fikirto, wax culaysa arrinkaas ka dareemi maysid xitaa si kastoo u weyn yahay. Haddii ay hal saac noqoto, waxaa suuragal ah inaad stress markaasi aad yaro dareento ood culays xagga maskaxda aad dareento. Haddii maalin dhan iyo isbuucyo dhan ka fikirtana, dhakhtar ayaa suuragal in lagula cararo si laguu daaweeyo. Waxaad isku daydaa arrin kastoo doonaysa inaad xaliso waqti go'an oo runtii aad fresh tahay inaad ku maamusho, waqtiga in ka badanna aanad maskaxdaada ku soo celcelinin oo aanad ku haynin had iyo jeer. Waxay suuragal ka dhigi kartaa inaad markaasi stress qaado ood awood u yeelan kari weydo waxna inaad xaliso, sidoo kalena howlihii kale kuu yaalayna ay saasi kuu dabamaraan. Barnaamijkeena qisadaada intaas ayaan ku dhaafayaa. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا.